Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Qodobada saaxiibayaal ku daawo doontaan wararkeenana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo shacabkeeda u dirtay fariin ah sidii ay ku gaari lahaayeen biyaha badda cas iyo kacdoon ka dhan ah biyaha Soomaaliya oo ka curtay gudaha Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bahdilka ugu xumaa kala kulmay dowladda Kenya, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu isaga soo baxayo Nairobi, iyadoo dowladda Kenya ay ka hor istaagtay Somaliland in ay safaarad ka furato magaalada Nairobi. Xog sila oo laga helay Ciro iyo Deni oo Nairobi uga hadlaya arrin ka dhan ah dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo garaadada SSC Khaatumo oo fariintii ugu adkeyd u diray Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iska diiday inuu qayb ka noqdo isbahaysiga mucaaradku ay ka dhisanayaan magaalada Muqdisho oo ay qayb ka yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo si weyn uu Farmaajo u dhibsaday xilligii muddaxileedkiisa. Haddaba maxay tahay kalsooni darrada ba'an ee Farmaajo uu ka qabo xubnahan? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa bilowday sidii ay shacabkeeda ugu qabanqaabin lahayd islamarkaana ay ugu kici lahayd sidii ay ku heli lahaayeen bad, waxaana dowladda Itoobiya ay ka shaqaynaysaa qorshe ka dhan ah biyaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa shacabkeeda waxay u dirtay fariin ku aadan sida ay u midoobi lahaayeen islamarkaana ay ugu midoobi lahaayeen in ay bad raadsadaan, waxaana dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin dheeraad oo ay ku kicinayso shacabkeeda si ay indhahooda ugu soo jeestaan dhinaca biyaha badda cas oo Itoobiya ay si weyn u raadinayso. Muwaadiniinta Itoobiyaanka ayay dowladda Itoobiya waxay ugu baaqday inay u midoobaan wax kasta oo ku aadan biyaha badda cas iyo gaaritaankooda, waxayna dowladda Itoobiya sheegtay inaysan marnaba la aqbali karin in Itoobiyaanku ay badla'aan sii hadaan iyagoo ugu badan geeska Afrika. Sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya, mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxay shacab u sheegeen in markaasi shacabka Itoobiyaanku ay joojiyaan gudaha dagaalada ka socda islamarkaana ay u midoobaan sidii ay ku gaari lahaayeen xeebaha badda cas. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin biyaha badweynta Hindiya, balse ay doonayaan biyaha badda cas islamarkaana sidoo kale iyagu ay u madax bannaan yihiin, waxayna sheegtay in aysan badla'aan sii ahaan karin. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad xooggan oo la xiriirtay biyaha badda cas ay ka taagan tahay geeska Afrika tan iyo markii dowladda Itoobiya ay horraantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ku aadanaa inay qaadanayso biyaha badda cas, waxaana dowladda Soomaaliya oo dadaallo dheeraadaha samaysay ay ku guulaysatay inay joojiso damaca Itoobiya. Si kastaba ahaatee, shirkii dabayaaqadii sanadka 2024 magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu soo afjaray khilaafkii la xiriiray biyaha badda cas ee ku aadanaa Itoobiya iyo Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya wixii xilligaasi ka dambeeyey Itoobiya waxay u ballan qaaday in ay siinayso dekad waafaqsan sharciyada caalamiga ah, sidoo kalena ay ka siinayso biyaha badweynta Hindiya, waxaana dowladda Itoobiya ay ganafka ku dhufatay dhammaan qorshayaashaasi, iyadoona wacad ku martay in ay doonayso biyaha badda cas. Warbaahinta Itoobiya si weyn waxay u baahinaysaa qariirada laga sameeyey geeska Afrika, taasi oo muujinaysa meesha Itoobiya ay biyaha ka doonayso, waxayna dowladda Itoobiya si cad u sheegtay in aysan biyaha badda cas iyo gacanka Cadan mooye aysan doonaynin xeebo kale. Sidoo kale waxaysan qarsan mas'uuliyiintan Itoobiyaanka in Itoobiya iyadu xoog ku qaadanayso biyahaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ku qasban tahay in ay xoog iyo xeeladba ku raadiso biyaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed xeebaha ku teedsan. Si kastaba ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa hadda waxay u muuqataa mid si weyn uga dayrisay heshiiska Ankara ay la gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda Itoobiya ay dhilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay ku jebinayso qodobadii heshiiskaasi oo ka mid ahaa in Itoobiya ay ixtiraamayso madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay markaan dhinaca Eritrea u jeedisay damceeda ku aadan xeebaha badda cas, gaar ahaan dekadda Casab oo Itoobiya u aragto goob muhiim ah islamarkaana istiraatiiji ku ah dhinaca Itoobiya, waxayna dowladda Itoobiya sheegtay in dowlad dekadaasi horey u lahayd, sidoo kalena dekadaasi ay degan yihiin dad u dhashay qoomiyadda Canfarta oo degan gudaha Itoobiya, islamarkaana ay doonayaan in ay dadkooda dib ula midoobaan, waa siday hadalka u dhigeen. Wahaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtana waa ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Dowladda Kenya ayaa bahdilka ugu xumaa kula kacday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda ka soo laabto magaalada Nairobi, isla markaana dib ugu laabto magaalada Hargeysa kadib bahdilka ugu xumaa oo dowladda Kenya uu kala kulmay. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah hor istaagtay qorshaha furitaanka xafiiska Somaliland ay ku yeelan lahayd magaalada Nairobi, iyadoona si cad u muujisay inaysan aqoonsanayn madax bannaanida maamulkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Go'aankan ayaa yimi saacado un kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xaddi gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana uu ku tegay booqasho rasmi ah si loo xoojiyo xiriirka labada dhinac. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo sidoo kale jaaliyadda Kenya u dirtay xafiiska xiriirka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in aysan u ogolaanaynin islamarkaana wax ogolaanshaha ay siinin qorshaha qabanqaabada la doonayo in madaxweyne Ciro uu xarga kaga jiro 27-da May oo ku beegan maanta xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka furanayso gudaha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Go'aankan ayaa waxa uu meesha ka saaray munaasabadii xafiiskaasi oo Somaliland ay u yeertay diblomaasiyad ee in laga furay magaalada Nairobi, iyadoo la filayay in isku soo baxyada ugu ballaarnaa ay reer Somaliland ku samaystaan gudaha Nairobi, balse dowladda Kenya ayaa guud ahaanba hor istaagtay qorshahaasi. Sidoo kale Kenya ayaa waxay si cad u sheegtay inay ku adkaysan doonto kuna celinayso ixtiraamka joogtada ah ay hayso madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona xusay inay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya si waafaqsan sharciyada caalamiga ah. Bayaankan ayay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay ku sheegtay inay la shaqaynayso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira oo ay ku jirta Somaliland, balse waxay carrabaabtay in wada shaqayntaasi ay keliya ay ku kooban tahay kor u qaadista nabadda, ganacsiga iyo horumarka guud ee Geeska Afrika. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay sii wadahadayso wadahadallada ay la leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dadaallo dheeri ah oo lagu horumarinayo arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Ciro ayaa waxa uu bayaan ka soo saaray socodka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu gaaray magaalada Nairobi si uu booqasho uu ku tilmaamay mid diblomaasiyadeed oo istiraatiiji ah ugu tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qoraalka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu si rasmi ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Nairobi, waxayna sheegeen in halkaasi ay qaabileen wasiirro iyo mudanayaal ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo kala shaqaynaya arrimaha horumarinta Somaliland. Waxaana sidoo kale maamulka Somaliland ay safarkaasi ku tilmaameen mid Somaliland ay ku ballaarinayso qorshaheeda xiriirka caalamiga si loo helo aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland ka hesho dhinaca dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa warqadeeda waxay ku soo gunaanaday in ay si xidmad leh oo diblomaasiyadeed u fiirinayso xafiiska Somaliland, balse waxay caddaysay in tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo looga baahan yahay ogolaansho rasmi ah in dhinaca Kenya laga helo. Somaliland oo ah maamul iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaani sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan weli helin ictiraaf caalami ah, waxaana madaxda Somaliland ay heshiisyo waaweyn oo khatar gelin kara Geeska Afrika u galeen sidii ay Somaliland ku heli lahayd aqoonsi caalami ah. Waa hagaag daawadayaal, xogo kala duwan oo xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse markan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in magaalada Nairobi ay ku qabsadaan kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo iyo dhismihiisa. Labada dhinac ayaa waxay SSC Khaatumo ku arkaan mid liddi ku ahaa maamuladaasi jiritaankooda, waxaana labada dhinac ay isla qireen in dhexdooda aan wax maamul ah laga dhisi karin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maalmo ka hor waxa uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu kaga sii gudbay dhinaca Imaaraadka Carabta, balse waxaa la filayaa in Siciid Cabdulaahi Deni saacadaha soo socda uu kusoo laabto magaalada Nairobi si uu ula kulmo dhiggiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sida ay ogaatay, sida ay sheegayaan ilo xog ogaala, Ciro iyo Deni ayaa waxa ay ku ballansan yihiin in ay magaalada Nairobi ku kulmaan, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan qodobo xasaasi ah oo ku aadan mowqifkooda maamulka SSC Khaatumo ee laga dhisayo inta u dhaxaysa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntland waxay ka midaysan yihiin in dhismaha maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid halis ku ah jiritaankooda, waxayna sidoo kale sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo marayso sidii labadaasi dhinac ay ugula dagaalamahayd dhinaca maamulka SSC Khaatumo, iyagoona ku qasban inay burburiyaan maamulkaasi.
Labada maamul ayaa horey waxay ugu dagaalami jireen dhulka hadda laga dhisay maamulka SSC Khaatumo, waxayna hadda isku raacsan yihiin ogolaanshaha inaan maamul laga hirgeli karin deegaanadaasi. Cire iyo Deni ayaa dhowaan bilaabay wadahadallo toosa, islamarkaana ku guulaystay inay isdhaafsadaan maxaabiis iyadoo aan cidna dhexdhexaadin, waxaana hadda tani ay sii xoojinaysaa isfahamka siyaasadeed ee isku soo dhowaanshaha Somaliland iyo Puntland. Caqabadaha u waaweyn ee isku midka ay u dareemayaan ayaa ah dhismaha SSC Khaatumo, waxaana la filayaa in ay ka gaaraan go'aan midaysan oo ku saabsan halista ay u arkaan in taageero buuxda dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso maamulka SSC Khaatumo. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad adag, maadaama dhulka ay ku muransanaayeen oo ay dhowaan ku kala qabsadeen maxaabiis dagaal hadda uu isku bedelay mid ka baxay gacantooda una xuusiitay dhinaca maamul cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisayso. Somaliland oo dagaal looga saaray dhulka SSC Khaatumo ayaa hadda waxay wajahaysaa caqabado la xiriira arrimaha xuduudaha, taasi oo meesha ka saartay doodii ahayd inay koonfur ka go'ayaan islamarkaana dhulka Ingiriisku gumaysan jiray iyagu yihiin. Puntland dhankeeda waxay halis u aragtaa in ay lumiso beeshan Warsangeli ee ka mida beelaha Daarood oo la filayo inay si buuxda ugu biiraan maamulka SSC Khaatumo, maadaama maamulkani uu ka kooban yahay SSC Khaatumo oo laga soo gaabshay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay degaan beelaha Warsangeni iyo sidoo kale Dhulbahanta oo maamulkaasi iyagu dhisanaya. Waxaana maamulka Puntland ay sheegeen in gobolka Sanaag qaybta Somaliland ay maamusho maahana qaybta kale ay ciidamadii ugu badnaa geenayaan si halkaasi looga dhisin maamul. Si kastaba haatee, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin dheeraad oo ay ku xakameynayso dhismaha maamulka SSC Khaatumo, balse tallaabooyinkaasi ma guulaysan, waxaana la filayaa in tallaabooyin cadcad oo ka dhana SSC Khaatumo ay qaadaan dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo iskaashanaya. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Gadaacali oo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo ayaa fariin adag u diray madaxda siyaasadeed iyo dhaqanka Somaliland, isagoona u baaqay inay si dhab ah u qaataan nabadda si shuruud la'aan, islamarkaana ay ka tanasulaan damaca ku aadan qabsashada deegaanada SSC Khaatumo. Garaadkan oo hadal jeedinaya ayaa waxa uu sheegay in deegaanada SSC Khaatumo aysan diyaar u ahayn in mar kale awood lagu muquuniyo. Waxa uuna sheegay in Somaliland ay ka awood badan yihiin, balse aysan awood ku gaarin inay qabsato deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay inay ugu baaqayaan dhinaca Somaliland inay joojiyaan dagaalka oo ay nabadda qaataan. Waxa xusay in hadallada Somaliland ay sheegaysay ee ku aadan Sool Bari oo nabada la soo celinaya inay yihiin kuwo aan ku salaysnayn waaqica jira. Wuxuuna sheegay in xaqiiqda dhabta ay ka jirta deegaanada SSC Khaatumo ay qaataan oo ay la macaamilaan maamulka SSC Khaatumo ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Garaadku sidoo kale waxa xusay in Somaliland ay wajahayso fursado muhiim ah oo ah laba daran mid doono, iyadoo ah wadada colaadda iyo wadada nabadda buuxda oo ay ixtiraamayso jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba haatee, garaadada SSC Khaatumo ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in SSC Khaatumo aysan doonaynin inay markale la dagaalamaan Somaliland, balse sidoo kale waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin in maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo ay dhisteen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay ay dhinaca Somaliland kusoo duusho. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed u dhaxaysa Somaliland SSC Khaatumo, taasi oo ku aadan xukunka deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayn oo Somaliland u aragto mid iyaga ka tirsan, balse 25-tii Agosto sanadkii 2023 gacanta Somaliland si cad looga saaray. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed ay si wada jira ugu dhawaaqeen baaq nabadeed, taasi oo loo arkayay dadaal lagu yaranayay xiisada ka aloosan gobolada waqooyiga ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag u diiday inuu qayb ka noqdo isbahaysiyada mucaaradku ay ka dhisayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu si cad u diiday inuu ka qayb galo madasha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay qayb ka yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo ra'iisul wasaareyaal mas'uuliyiin kale oo mucaarada, kuwaas uu hanqaltaagaya qabashada xilka ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Qorshahan la doonayo ayaa mid bahaysiya islamarkaana culays lagu saarayo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana guud ahaanba qorshahaasi qaadacay islamarkaana diiday inuu midowda musharaxiinta ka mid noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo ayaa la sheegay inuu u diiday laba qodob inuu ka mid noqdo midowda musharaxiinta ee laga dhisayay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo Farmaajo dhibsaday xilligii muddaxileedkiisii hore. Farmaajo ayaa la sheegay inuu habka uu loo dhisayo uusan la dhacsanayn, iyadoo xitaa mararka qaar si fudud ay u siyaasadeeyaan arrimaha masiiriga sida amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Arrimahan ayaa si cad usoo muuqday bayaanadii hore ee Farmaajo soo saaray, isagoo inta badan ammaani jiray ciidamada ammaanka iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, halka mucaaradkuna ay yihiin sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cashukuur, kuwa si joogta u dhaliyi jiray dowladda, iyagoona ku eedeyn jiray waxqabasho la'aan iyo sidoo kale guuldarrooyinka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa uu xubnaha mucaaradka uusan aaminsanayn, maadaama uu cabsi xoogan ka qabo in xubnahaasi ay ku dhex jiraan kuwo lagu eedeeyey inay mushaar ka qaataan Villa Soomaaliya, sidoo kalena aragtidoodu ay tahay kuwo aada u kala fog. Muqdisho waxaa isugu yimid dhammaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi kasoo horjeeda doorashada la doonayo in dowladda Soomaaliya ay ka qabato dalka oo ah midda qof iyo codka, waxaana mucaaradku ku qasbayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogol nabadeed dhigo, islamarkaana uu qabto doorashada dadban oo loo wada dhan yahay. Wahaag dhegeystayaal, gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambeed kala socoteen Xogaha TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino.